10kan habeen waxaynu gaarka muhiimadda u siinaynaa. Habeen baa ku jira 83 sano iyo dheeraad u dhigma, 83 sano iyo dhowr bilood oo cibaadaha ka waran. Xataa adigu haddaad 83ka sano markii hore soo jirtay, intaad cibaadaysanaysa imisuu ahaa? 24ka saacadood waxaa laga yaabaa 7 8 saacadood inaad huruddo, 7 8 saacadood inaad shaqo tagto. Haddaad sideedda kaleo dhan cibaadaysanaysay, waa thuluth cibaadadaas. Haddii sideedda kaleo dhan cibaado lagu tiriyo, waa thuluth. Laakiin halka kani waa 83 sannadood iyo weliba dhowr bilood, 4 bilood ama wax ka badan, 4 bilood iyo maalmo la sheega. 83 sannadood cibaado ah inay kaa dayacantaa waa doqonnimade, waa khasaare aada u weyn. Ka waran nin cimrigiisii 83 sano khasaaray? Waa dhib aada u badan. Weliba 83ku ay yihiin 83 cibaado, aanay ahayn 83 layska noolaa un aan ahayn. Idan habeenkan waa habeen noloshaada wax badan ka bedeli kara. Saa daraaddeed habeenkan baadidoonkiisa waa inaad mar kasta u xidhxidhantay. Habeenkan see loo baadi doonaa? Cibaada lagu baadi doonaa, inaad Ilaahay si fiican ugu xidhantid. Caaisha maxay tidhi? Ilaahay ow, nebi Allow, haddaan laba kulmo habeenkan alla isulansiiyo, maxaan idhaahdaa bay tidhi. Waxaad tidhahdaa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii," buu nebigu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa. Waxay tilmaamaysaa habeenkaa waxaynu ugu baahida badannay inay Ilaahay baryadiisa tay, oo ay ugu horeyso in Ilaahay dembiga inaga maydho, oo ay ugu weyn tahay aakhiro inaynu guulaysano. Habeenkani markaa waa habeenkaa uu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay leyla mubaaraka inuu yahay, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim inuu yahay maxay? Khayru min alfi shahr, mid ka khayr badan 1000 bilood inuu yahay. Waa habeen fadiiladiisu dee si hayru caadiya Qur-aanku uu tilmaamayo. Taasi markaa macnaheedu waxa uu sheegayaa inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, habeenkaasi man xurima khayraha faqad xurim buu nebigu yihi. Ninka laga manciyo, ninka la haleeshiin waayo, ninka la solin waayo khayrkeeda, kaasi waa dee waa khayr beelay weeyaan. Faqad xurim, kaasi waa nin khayr beelay habeenkaa ninka khayrkeeda waayo.